الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta waa xalqadeennii 18aad iyo acmaashii sabab u noqon lahayd inuu Ilaahay jannada ku geliyo bacda fadlillaahi wa idnihi wa raxmatihi. Nina camalkiisa janno kuma galo, Ilaahay inuu raxmaddiisa kugu dhimay, laakiin sabab baa looga dhigay oo waa layna amray. Maantana bishaaro khaasa weeyaan, dad bay khaas ku tahay, dadkao dhan kama dhexayso. Talow bishaarada maanta ayaa iska leh? Waa qolada la yidhaha reer dumar, waa dhadiga iyo bini'aadmiga banaatu Xaawo weeyaan, waa gabdhaha Xaawo ee muslimaadka bishaarada iska leh. Iyagay gooni ku tahay, cidna lama wadaagsato. Oo muxuu yahay xadiidku? Nabigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidkii Saxiixuljaamic uu Sheekh Albaani ku soo saaray, nabiga Abu Hureyra uu rasuulka nabigeena ka warinaya, waxau yihi nabigu sala Allahu alayh waali wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, haweenaydu hadday shanteeda salaadeed tukato. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, marka aad tukanayso waa inaad ilaaliso salaadda wakhtigeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, asturkeeda inaad ilaaliso. Adoo boqnuhu kuu qaawan yihiin salaad inaad tukato sax ma aha. Adoo gamcuhu kuu qaawan yihiin inaad salaad tukato sax maaha. Adoo timuhu dhinac kaa bannaan yihiin inaad salaad tukato sax ma aha. Haddii aad salaadda sidii Alla inoo amray aad u tukato, gabadh yahayni, shanta salaadoodna inuu cudurdaar jiro mooyaane aad sida wakhtigeeda ku tukato, qodobka aad samayso. Idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa, bisheeda soonna ay soonto oy ka ilaaliso wixii bisha soon dhaawici lahaa, oo ah inaad afxumo la timaaddo, inaad xan la timaaddo, inaad been la timaaddo, inay wixii ku afurin lahaa aad la timaaddo. Bisha soon markay gasho aad soonto siday Rabbi ku amray aad u soonto, waa qodob labaad. Wa xasanad farjaha, xubinkeeda tarankana ay xumaan ka xifdo. Gabadh xor ah uma malaynayo inay xubinkeeda taranka xaaraan la aadayso. Gabadh iimaan le uma malaynayo xubinkeeda taranka inay xumaan la aadayso. Gabadh aakhire rajo ka leh inay xubinkeeda taranka xaaraan la aadayso uma malaynayo. Maxaa yeelay dadka zunaadda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, habeen baa waxaa la soo mariyey dad meel foorno ah oo tanuur ah ku jira oo dab lagu shiday, lagu cadaabayo, oo intuu dabkii kor u soo qaaday soo karaan markay afaafkii oo dhuuban ay joogaan haddana dib loogu celinayo. Nebigu wuu weydiye, war dadkan sida loo cadaabaya muxuu yahay buu yidhi nabigu sala Allah alay wasalam. Waa dadkii zunaada ee zinaysan jira ee xumaanta ka shaqayn jiray, xubinkooda taranka xumaan ka tala aadayay. Marka gabadhu waxasanad farjaha, xubinkeeda tarankana ay xumaan ka ilaaliso, waa qodob muhiim. Ogow wasaa'ishii iyo wadiiqooyinkii inaad zina la timaado aad kula ku gaadhsiin lahaan aad iska ilaaliso, oo ah inaad nin meher kugu qabanaya aad gacanta ku salaanto, inaad meel cidlo oon cidna idinla joogin aad la fadhiisato, inaad safar dheerooda maxram wadin aad iska gasho, inaad ya wax alla wixii sabab u noqon lahaa aad ka fogaato. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Haba u dhowaanina, laba dhin ha samaynina, haba u dhowaanina. Zinaduna waxay soo raacdaa sideedaba shirka iyo shirkiga iyo dilkay soo raacdaa. Ilaahay muxuu yidhi markuu cibaaduraxmaanka ka hadlayay? Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman. Saddexda dambe laysdhiga laysdaba dhiga u fiirso, waa shirkigii iyo gaalnimadii, dilkii ruux muslima inaad xaqla'aan ku disho, iyo zinadii baa laysdaba dhigay. Idan gabadh xor ah oo mu'minada oo iimaan leh, waad garanaysaan Hinda binta Cutba maalintuu nabigu la baayaconayay ee Suuratu Mumtaxin aakhirkeeda laguma baayaconayay, markii le walaa yazniina, maxay dhaheen? Yaa Rasuul Allah, awa tazni lxora? Gabadh xora miya zinaysanba? Waa wax la yaaba, qariib agtooda ku u fiirso. Waa naag markaas un soo islaantay, laakiin xitaa dabciga dhaqanku wuxuu u diidaya inay zinaysato. Waxasanad farjaha, xubinkeeda daranka ilaaliso. Qodobka ugu dambeeya waxaa waa maxay? Wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo. Qodobka waxaan malayn saddexda kaleba waa la samayn karaa, laakiin qodobka adag waxaa weeyaan wa ataacat zawjaha. Gabadh yahayni waxaa lagu yidhi oo ninkeedana ateecdo. Haye, oo maxaa yeelay hadday intaa samaysay, qiila laha dkhulii min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Waxaa la odhanayaa.
Sideedda albaab ee jannada midkaa doonta ka gal baa la leeyahay. Abibakar keliya kama galayo. Gabadha intaa afartaa shay laga helay, u fiirso, waxaa la leeyahay sideedda albaab ee jannada mid alla midkii adu aad doonto ka gal, ka jihaadka, ka soonka, ka sadaqada, ka salaada. Yacni waxa weeyaan waa darajo aan raggu haysanin. Laakiin waxaan idin weydiiyey, gabdho yahuni, waa ataacat zawjaha, masalada ugu adag inay taataan u malayn. Ninkaaga inaad adeecdo ood warkiisa maqasho ood ka dambayso ood Ilaahay uga cabsato ood Ilaahay ugu dhawaato, masale sahlan ma ah. Ilaahay haddaad dartii u adeecdo zawjkaaga, waxyaabaha ad helaysa waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay sideedda albaab ee jannadaba midkaa doonto ka gal. Haddaad laakiin aad caasido, maxaad heli? Gabadh baa nebiga u timid, kaasaa nebigu wuxuu yidhi, "Nin ma leedahay?" Haabay tidhi, "Nin waan leeyahay." Kaase wuxuu nebigu, u fiirso meesha aad u taagan tahay, isagaa jannadaada iyo naartaadaba ah. Zawjkaaga ama waad ku janno geli ama waad ku naargeli haddii aad adeeci weydo wixii aan macsi ahayn. Maya, macsi hadduu kula yimaado marna kuma adeecaysid, lianna laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ee waxaad ku adeeci wixii daaca Rabbi un baad ku adeeci. Sidaa darteed haddaad intaas samayso, gabadh yahayni, bishaaraa waxaad haysataa sideedda albaab ee jannada midkaa doonta ka xaro, ku xaro jannada, mid alla midkaa doonta doordooro adugu. Laakiin afartaa shay laga helo. Haddaad wadaadka cadhogeliso, soo ma ah, oo habeenkii adoo isagoo kuwa cadhaysan gogosha aad kaga fogaato, nebigu wuxuu noo sheegay habeenkaasoo dhan malaa'igtaa lacnadaysa. Waxaa kaloo riwaayo kale ay tahay, axadka Allaha samada ku jira, samada jira, yaa habeenkaasoo dhan u cadhaysanaan. Waxaad ogaataan guri cadhi iyo lacnad ay ku degtay awlaaddeedu way fasaadeen, lianna lacnad iyo cadho Rabbi iyo lacnad malaa'ig meeshay soo gasho waa khatar. Iska ilaali inaad zawjkaaga oo kuwa cadhaysan aad kaga fogaato gogosha, khatarteeday leedahay. Aday ku saamayn, gurigay saamayn, awlaadday saamayn. Awlaaddu waxay noqon caaq bay noqonayaan hadday sidaasi dhacdo. Marka Allah idin barakeeyo. Bishaaradaas gabdhihiiyo haweenka mu'minaadka iska leh ha lagu dadaalo intaa. Wajazaakum Allahu khayran. Darsigeenna iyo xalqadeenna 18aadna maantaas intaasay noogu eg tahay. Mashruuceena iyo mawduuceena waan sii wadi doonnaa. Wada socod wanaagsan iyo wada dhegaysi wanaagsan iyo ka wada qayb qaadasho wanaagsan, khayrka inaan faafino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.